Xarunta dambi baarista CID-da ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo bandhigay madbacado sameynayay dukumiintiyo been abuur ah, kaasoo ah manhajkii ay juhdiga badan ay ku bixisay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya kadib howlgallo Muqdisho ay ka sameeyeen ciidamada Booliiska Soomaaliya, gaar ahaan laanta dambi baarista CID-da. Goobta lagu soo bandhigayay dukumiintigani waxaa ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya, taliyo ku-xigeenka CID-da, afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed iyo xeer ilaalinta maxkamadda. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya Faysal Cumar Guuleed. Waxa uu mahadceliyey ciidamada Booliiska Soomaaliya ee gacanta ku soo dhigay dukumiintigani been abuurka, islamarkaana waxa uu sharaxay in dowladda Soomaaliya juhdi badan ay ku bixiso inay soo saarto manhaj waxbarasho ay ku qancaan ardayda Soomaaliyeed.
Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaan halkan maanta sida aad ku aragtaan lasoo qabtay manhajkii ay soo saartay dowladda federaalka ee uu soo bandhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ay samaysay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Manhajkaasi oo ay wasaaraddu gelisay dadaal aad u dheer muddo badan ka bacdi, 30 sano ka bacdi oo burbur jiray, ayaa wasaaraddu waxay ku guulaysatay inay soo saarto manhajkii dalku lahaa. Manhajkaasi markii horeysay 2018-19 waxaa la soo saaray dugsiga hoose, 2019-20na waxaa la soo saaray dugsiga dhexe. Labada jeerba waxaa soo bandhigay ama loojgareeyey madaxweynaha dowladda federaalka kumeelgaarka, dowladda federaalka, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sida aad la socotaan, wasaaradda waxbarashadu dadaal badan ay gashay, waxay haddana soo saaraysaa oo 2020-21ka la qaybinayaa dugsigii sare, form 1, form 2, form 3, form 4, oo hadda la rabaa markii dugsiyada la furo hadda haddii Ilaahayna gaarsiiyo in lasoo bandhigo. Taasi waxay caddaynaysaa in wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliin sare ay ku guulaysatay inay dhammaystirto manhajkii dalku lahaan jiray, mar labaad ay soo cusbanayso oo ay ku guulaysatay. Waana dowlad taasna waxaa iska heshay oo nasiib u yeelatay dowladda muxuu ahaa maanta jirta ee Nabad iyo Nololi inay ku guulaysatay dadaalkii badnaa uu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee ahayd in himiladiisa uu gaarsiiyo meesha u sarreysa. Taas baa ku tusaysaa in ay ardayda Soomaaliyeed ka baxeen dhibaatadii iyo burburkii jiray. Taasi aawadeed maanta manhajkii oo ay markii manhajka la sameyn rabay tartan baan gelinay, kambaniyo badan baa soo tartamay. Waxaa ku guulaystay kambaniga Beder. Kambaniga Beder inuu daabaco sida buugga beejkiisa hore ku qoran, waxaa lasoo kambanigaasi aan ku heshiinay in aan copyright lagu samayn karin, inaan la bedeli karin, inaan waxna lagu dari karin.
Xiis Maxamed Axmed oo ah xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda oo goobta hadal ka jeedisay ayaa sheegtay in sharciga la waafajin doono shakhsiyaadkii ka dambeeyey howshani islamarkaana sameynayay dukumiintigani been abuurka.
Bismillaah, waxaa maanta Ilaahay mahadiisa baaris dheer iyo dabagal dheer kadib in maanta gacanta lagu soo dhigay madbacado ka shaqaynaya inay koobi ku sameeyaan manhajkii qaranka Soomaaliyeed oo loogu talagalay ardayda Soomaaliyeed inay wax ka dhigtaan. Baaris ayaa lagu wadaa, horena way ugu socotay, maanta gacanta lagu soo dhigay iyagoo howsha qayb ka mid ah faraha kula jira. Wixii baarisee dambo dib aan ka sheegi doonaa.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu digniin u diray shakhsiyaadka ku howlan inay sameeyaan dukumiintiga been abuurka, islamarkaana Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ay soo saartay manhaj ay ugu talagashay ardayda Soomaaliyeed.
Hogaanka baarista dambiyada ee CID da ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo ka duulaya ashtaka dacwo ah oo ay soo gudbisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo kambaniga Beder oo isagu lahaa qaatayna ruqsadda daabicista ama badinta bugaagta manhajka ee dugsiyada hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa ciidanka baarista dambiyada ee CID da oo ka duulaya faritaanadaas iyo codsigaas iyo amarada taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa ka howlgalay. Waxaa jirtay in koox shirkadda Beder ay qaadatay ruqsadda lagu badinayo manhajka sida wasiirka iyo xeerlaaliyuhuba ay sheegtay. Sidaas daraaddeed waxaa jiray shirkado kaleeto ama madbacado kaleeto yaryar Oo iyagu u isticmaalay in ay si sharci darro ah u badiyaan manhajkii, islamarkaana ay sii iibsadaan, taas oo meel ku dhac ku ah copyright-ka shirkaddii qaadatay ruqsaddaas inay ku koobiyeyn karto. Annaga ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ilaalinaya waajibaadka ee ilaalinta nafta iyo maalka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa baaris dheer kadib waxaan soo ogaanay madbacadihii ku howlanaa in ay badiyaan, si sharci darro ana u isticmaalaan inay u badsadaan manhajkaas oo isagaba u baahan in la ilaaliyo, waayo nuxurka buugga gudihiisa ku qoran wuxuu u baahan yahay in sidiisa lagu ilaaliyo oo cidda ruqsada u haysata cid aan ahayn aysan isticmaalin oo aysan badinin. Sidaas daraaddeed madbacado yaryar ayaa qaatay oo badsaday si sharci darro ah si ay uga macaashaan ugana sii iibiyaan manhajkaas dugsiga hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.